Sodohday, sida miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Miimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaan og meeshu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii ii soo korsotaay.
Xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa. Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, iska nabadgalne.
Naf dhan bay dunida dhaafinay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya inamari.
Alla Rabbiyo ii gargaar, intaa ka badan ma sii carari karo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Carruurtan anigaa dhalay, reerkaygu hadday ogaadaanna way i dilayaan.
Oo sabab markaa maxay kuu dilayaan?
Nin aynan isku qabi lahayn baa carruurtan iga dhalay, reerkayguna kuma faraxsana arrintaas.
Alla walaal, waxaan kuu qaban karaa ma jirto.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Xaaji, awlaadda Ilaahay ayaa bixiyaa.
Haddaadan waxba dhalin, anigu maxaan kaa soo guursaday?
Xaaji, Ilaahay baa wax walba qadaray, aniga ma aha.
Waqti dheer iisii joogi maysid, imikadaana waad iga.
Walaala, soo hadal.
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasee, kaalay oo ka iibso.
Walaal, maxaad u baahnaydeen?
Carruurtanaad haysa ama wiilalbaa mise waa gabdho?
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Walaal, xaaladayda ma sahlana, arrin culusna waan ku jira ee labadaba iga wada iibso.
Igu soo wareeji waayahay hadday sidaa tahay.
Wiilkaygii, dembigaa meesha lagugu tuuray aniga iskale. Maanta laga bilaabana wiilkaygii baa tay.
Wiilkani waa wiilkaygii dhexli lahaa.
Alle ayaa mahad iskale.
Wiilkaygii, marna suldaankaygii.
Wiilkaaga magaciisa maxaad odhan?
Wiilkayga wax kaloo la odhan maayo aan ahayn Amiir.
Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Adigana isla maanta magacaagu waxa weeyaan wiilkaygii Jees.
Xaaskaygii, hal dardaaran wiilkaygii gaadhsii.
Soo daa, xaaji.
Waxaan rabaa wiilkayga inuu wiil dhalo, uu hantidana ku sii saxeexo.
Xaaji, wakhtigaagu u dambaysay ayaad maraysaa, waxay hantidanaad ka sheekaynaysaa.
Get rich or die trying.
Mudane, way kuu dhashay.
Doctor, warbixinisi.
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit! Miyaanan ku odhan anigu wiil baan rabaa?
Waa qadarta Alle, aniga maaha. Wiilkayga, isdeji, weli wakhti baynu haysanaa.
Xaaji, kaalayo qureeco.
Waad mahadsan tahay noloshayda.
Wiilkayga, saaka quraacdaadu waa sidee?
Hooyo, xaajiyadaydii macaan badan, gacmaha Allah ha u barakeeyo, aad bay u macaantay. Hooyo, maanta maxaad la faraxsantay? Waa adigan dhoola caddeenaye.
Wiilkayga, ma wax kaa dhiman baa jira noloshaada?
May hooyo, noloshu waa isugu kay fadhidaa.
Hooyo, gabadhama waxaan u guursaday inay gabadhuun ii dhasho.
Oo hadduu Ilaahay qadaray, markaa anigu maxaan sameeyaa?
Dee kolka inaan iska ka afurun baa wacnaan lahayd, si kale ma lahe.
Wiilkaaga wuxuu ku hadlaya maqal.
Wiilkayga waa saxan yahay, hadalkiisana hadal ma dul saari kartid.
Shaqada yar aan ka gaadhay inta dhiman adigaa dhammaystiray, hooyo macaan. Mwah.
Wiilkayga, maanta maadan shaqo tegayn?
Hooyo, maxaan shaqo tagaaba? Gurigii baad jeclaysiiseene.
Wiilkayga, guriga waad ku soo noqonay, orodoo shaqo tag.
Hooyo, xaaskayga in yaraan iskala fadhiya, maska ka yara days.
Wiilkayga, fariid baa ta, shaqa la'aanta kuma wanaagsanaa.
Noloshan shaqadu waa wada dhibaato markuu gurigu kuu degan yahay, wallee waa run.
Bye, xaaji.
Doctor Mimi waa gabadh ku takhasustay beerista ubadka, Allah ayaa bixiye. Waxay soo gaadhay magaalada 8-dii subaxnimo. Gabadh wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fadhigeeduna uu yahay Hargeysa, Somaliland.
Gabadhani talow xaalkan wax may ka qaban kartaa?
Way ka qaban kartaa ee orad u tag, dantaadaa ku jirtee.
Gabadha waa la jaamgareeyey siday warbixintu sheegaysa. Ka gaadha dumarow.
Sodohda Doctor Mimi ayaa magaalada timaaday, adiguna waadiga ogilaanaan waxba xaajigayga u dhalin, ma u tagaa?
Gabadhaydu lacag saa u sii badanba ma hayo, hoo intaa madugu tegmay kaa qaadan.
Waxaani gaadhi maaha dee, gaadhiganna maxaa ka siiya?
Mudane, inaad werwerto looma baahna, waxaan dad bay shaqadooda tahay.
Soo dhowaada gabdhahaygii. Mrs Uka, adigu ku horee, maxaan kaa caawiyaa?
Marwa, xaajigayga waa nin hantiila. Gabadh ayaan u dhalay, wuxuu igu idhi gabadh marabiyo wiil baa rabaaye, maxaan sameeyaa?
Kaasi qadarka Ilaahay waabuu ka soo horjeedaa.
Marwa, waxaan sameeyey markaa ma garanayo.
Waynu fikiraynaa gabadhaydii. Duniya, ku soco adiguna.
Marow, aniga ninkaygu wuu jecel yahay, waana nin daacada, laakiin wax caruura ayaanaan u dhalin.
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Waa adduunyo.
Walaal, cilladda gaadhiga ma iiga saari kartaa?
Waxaan waaba shaqadayda u bannee.
Si sannaad shaqadan ka shaqaynaysood makaanig hayd?
Ilaa markan dhashay.
Iga raali noqo.
Micnaha anigoo yar baan shaqadan bilaabay.
Waa nigan ku arkaya, khibrad aad u weyn baad u leedahay.
Orodoo starbal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba boos.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay, oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis yeeshana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Hooya, labadan dawo kala isticmaala, wiig kadibna igu soo noqda.
Waan jeclaan lahaa inaan nasiibkaaga oo kale helo.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan helo nasiibkaad wax ku dhalayso.
Haddaan ninin jecelaan helayo, wax kaloomaan baahdeen.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Duniyo.
Uuka.
Isbarashadu waa shay qaali ah.
Xaaskaygii hooyo, maanta war fiican baan idiin hayaa.
Maxaad soo aragtay, xaaji?
Wiilkaygii, mar kasta sidaa u faraxsanow.
Hooyo, nin buu gaadhi ka xumaaday, intan u hagaajiyey buu markii dambena xafiis iiga yeedhay.
Waaw xaaji, horumar wacan. Aniguna hooye, maanta waxaan la kulmay dhakhtaradii ugu caansanayd magaalada.
Dhakhtaradaasna miyay iga dambaysay? Warba kama hayee.
Hooye, waatan, miyaanad garanayn?
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuuraysa, kaalay oo ka iibso.
Naa gabadhaad u tegaysay maxay ku tidhi?
Sodohday daawooyin bay soo siisay, wax kale imay soo qaban.
Waayahay, xaajigaagu wuu imanayaa, wuxuu cuno u diyaari.
Doctor Mimi mooye cid kale ma jirto.
Naayaa uu ka kaalay.
Sodohday, maxaan kuu qabtaa?
Dhakhtaradaad u tagtay matana?
Haa sodohday, waa iyada, Miimi baana la yidhaahdaa.
Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Sodohday, laakiin waayo?
Hadalka badin iga jooji, xaajigaagaa soo socda, wuxuu cuno u samayso kumaan odhan.
Hooye, maxaa ku aamusiiyey?
Gabadhan wejigeeda iguma cusba, aqoon buuxdan u leeyahay.
Oof hooye, waaba taqaanaa, madiga dabageysid gabadhan xaggee wax ku soo baratay?
Gabadhaydii, sheekadani mid ku qosaysa maaha.
Hooyo, weligaa waxba nagamaad qarina, gabadhan maxaad noogu faahfaahin weyday?
Macnaha wiilkayga waxaan ka wadaa, gabadhan waa gabadh mutacalimada aqoonta ku dheeraysa.
Haa, waxaan isdhahayay hooyadaa maanta waxbay kaa qarinaysaa.
Laakiin goormay ku tiri igu soo laabo?
Sodohdii waxay igu tiraahday wiig kadib ii kaalay.
Haddii aan la yidhaahdo.
One weeka.
After one week.
Xaajiyo, saaka xaggaad ku kala haday?
Xaaji, islaanta dhakhtaradda ayaan u tegayaa.
Hadday sidaa tahay aan ku sii raaco.
Inamari xabiibi, waxaan kugu diidaaba ma jiraan.
Wiilkaygii, kaale aniga ila sii joog, iyadoo hawsheeda iska soo dhammaysatee.
Hooyo, waa caadi, aan iska sii raaco.
Sodohdii hore ayaan u soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, orda, islaaliyana. Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Wiilkayga hooyadii buu la kulmay, aniguna isaga kama maarmo, Allahayo sidii roon.
Naauka maad soo baxda, dhakhtarkii baan ku wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaana ee hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya, maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexa ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedu dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsideeda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Dhibta looma waalo, dhaxna looma yeesha, marunbaa laga dhammaaday ee soo dhowaada. Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?
Iiga waran labadiina moode mataanaha.
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga sidee u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhowaada, laba faamili aad u qurux badan baad tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay i siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay imay dhalayn. Anigana waxaan rabaa wiilaan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa helkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin.
Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey.
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo, hodooyinkan soo isticmaal, waxaanan rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooyadii weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii uu xidhan yahay, sugaan locationka ka eegay.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaadee.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari.
Hooyo.
Naa-ayad yahay, adiga goordhow kurkaan kaa jarayaa.
Kolka anigu anigii loox ahaayee, kaalayaanu aragne.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Adigu ma loox baa tahay? Mad hooyadaa meesha ka kaxays?
Hooyadaa ilaasha haddaad jeceshahay, ina mari hooyo meeshaas.
Wiilkaygii, halkani waa xaafadaha ayagay, kana tegi mayno, ayagu ha tagaan.
Sow sidaa ma aha? Inakeen wiilkaygii.
Hooyo, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Maya wiilkaygii, waan fiicanay, adigu sidaa tahay?
Hooyo, adigana waan kaa yaabay, dadkana maad iska dilaysaa?
Naagtanaan islaynay kollay sir badan bay sheegi doontaa. Wiilkaygii, naagtaasi naaga ii ballamise, weyna iskuukay tegay, weynay dileen.
Ma sidaasba? Qays, si dhaqsi laygu soo gaadh.
Alla wiilkayga, sidee wax u dhacayaan?
Isdeji hooye, inaad cabsato looma baahna.
Lax walbaaba meesha isdhigta lagu qowracaa. Xaafadihiinnu maanta waxaa ka celiyaan, idinkuna dhaqsada iga nadiifiya meesha. Xogaa waxaad dareemaysaan wax yaroo dhanaano macaan.
Ma samayn kartid middaa.
Haddaan sameeya malaha darajayga kordhaysa, waan samaynayaa.
Sidee wax u dhacayaan?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wiilkaygii.
Isagu hooye, waan isku dambaynaynaa innagu. Ku rida xabadda. Good job.
Maya hooyo, masaasad igaga fogaatay, xitaa haddaa i soo korsatay adiga unbaa hooyaday ahay.
Wiilkan miskiinkeen islaanta soo korsatay ka dilay walaalkii ii sheeg.
Wiilkayga, waxaanaad ku hadlaysaa?
Doctor Mimi waayo?
Wiilkayga, su'aalahan i weydiinaysaa jawaabo uma baahnay, maxaad iga weydiinaysaa? Waa run wiilkayga, iyo xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa. Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, iska nabadgalne.
Naf dhan bay dunida dhaafinay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya inamari.
Sodohday, sida miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii ii soo korsatay.
Maad timaadeenba?
Aabbo.
Taasi adiga shaqadaada maaha, inanta yaryahay. Hooyaday waxa iga qaranaysaa jira, wax kasta hay ku qaadatay waa inaan ka salgaadhaa.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Mimi ayaan u baahnaa.
Waan ka xumahay walaal, isla maantay dalka ka tagtay.
Shit.
Laakiin way soo noqon doontaa.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay, oo maxaan ku diidayaa mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis shana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Kurida xabadda.
Hooyo, mar walba muxuu aabba noo necab yahay?
Kuma necba gabadhayda ee uu daalan yahay aabbahaa.
Naawaa casare, inanta maad seexisid?
Sodohday haddan seexinayaa, kaale soo jiibsa gabadhaydii.
Hooyo, aabba uu i nacay.
Gabadhaydii, aabbahaa kumuu nicina, meel qurux badan baan ku geenayaa casarka haddaad imika seexatid.
Sidan u wiil jecelahay iyo sida hadla igu soo hagaagayaan waa kaafi kala dheeri.
Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow, labadaydii wiil aan helaa.